Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan oo ah guddoomiyaha reer Shambare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xaalad caafimaad ka maqnaay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, mayna maanta sadeeri magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyey jameecada reer Beleduraxmo oo usoo deegaan ahaan aan kusoo jeeda saangniya ahayti soo dhaweynta guddoomiyaha beelaha Shambare ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maanta sharafkiini mate inis ku dhawaayno mas-uulkii ka maqnaay caafimaad magaalada Muqdisho oo maanta dibsanka naqaday magaalada Kismaayo. Runtii may muday may ku muujaan dareenkaan ama shucuurtaan ama ciidanka faraxsan ee sanaqashadas soo kolkor ombahi sababo caafimaad, haddana dhammaan samari barnaamijkiis ombay kuliis dhammaysadii nabad qabna manasha kooy may hadda roogne elboorkan magaalada Kismaayo Sayid Cabdulle Xasan. Insha Allahu tacaala meelana soo dhowow mudane Sheekh Cabdulaahi Baxrow, soo dhowow 1001 jeer ku soo dhowow deegaankii iyo dadkii iyo dalkii iyo jamaacadaad ka tagtay reer Barraxma iyo maamulka dilaala ka noqdo gacmo furan kusoo dhawow insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ما أنت فرحدي من سكوبكر ما شاء الله تبارك الله. Walaalkay oo weynay oo caafimaad Xamar ama bahi oo Ilaahay nabad suku aruuri. Eesh Cabdullaahi suku dhawaaw ka dheek Sumaayo, reer Badrahama suku dhawaaw, reer Shafarxaana kusu dhawaaw, sida idinka tagti oo ana waajibkay aan gudidi yasan ku dhawaas abuugay walaalkayga macaan kusoo dhawaaw.
Nabad qabo Ilaahay keenshaani buuka nabad qabo kootay nabad qabo Ilaahay keenshaani, alxamdulillah Ilaahay ku dhawaa.
Maanta niyo shawrtay malaaqoob karkasteeda walaalkayna soo xanuunsanaya alboorkan sheegnay asagoo nabadis qabo oo maasha Allah nin faraxsan Ilaahay inaysa aruuri. May balana reer Beldaraxmo hambaliyo dhammaan intiis walaalaheena beesha Jareerweyne inta Shambara sheegatay dhanba maylana guul wacan, soo dhawaada, farxad wacan. Maanta farxadda halila qaybsado, aan kaligeena aan faraxsanaan.
Maasha Allah.
Meel walba roogta farxadda halila qaybsado, maanta waan faraxsan, halila qaybsado.
Anaga aabaheena soo dhaweyna kal iyo laab. Cabdullaahi gabadhiis curudda waay tan inkii xigta Faaduma Cabdullaahi Jida Cabdullaahi oo aabo magaalada.
Kariim eed iyada mahadsantaan dhammaan mas-uuliyiinta reer Beledraxmanka hore, guddoomiyaha tuulada reer Beledraxmo ama jameecadii reer Beledraxmo dhammaantii meel kastoo ay rogan meele insha Allahu biidni alkariim. Aad iyo aadaan mahadsantaan soo dhaweynta sharafta badan. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddas waay. Anigoo xanuunsan meelan oo weliba garbooli ahaaye baawar oo saarteen ama diyaarad maanta, laakiin alxamdulilah anigoo caafimaadka taamaya Ilaahay ishaani. Dhammaantiin Ilaahay ka mahadsan, kabacdina ka mahadsantaan sida quruxda badan saaki weyjiidan nuuran meeshan iskaga koyni. Ilaahay ayaa ka mahadsan, kabacdina kulligiin Ilaahay kasoo mahadaas in celiye. Iidana mahadsanta, Ilaahay anuu caafimaad qabo ishaani dhammaantiin ninkii roogi iyo ninkii maqan yahay meele iidan mahadsanta walaal insha Allah.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.